Waxaan arkaynay nin sheekhyadii doodaya kamid ahaa oo yidhi barnaamijkii waan ka baxay oo sheekhaasaa raacay. Ma dhaba?
Bismillah, Sheekh Axmed, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Been ummadda loo sheegaya wey. Ninkaasu suufiya ma ahin, takfiir bay Mustafa isla ahaayeen. Hadday isla ahaayeenna, alxamdulilaahi, waxay isku haysteen takfiiri baa tahay iyo mahdul muntadaraad sheegatay, waana is ogaayeen lamadooda. Saasaan marka aan ku ninkaas saasaad ku ogaahay inuusan shaqo uusan dhankaas uusan ku lahayn.
Sheekh Mustafa Cali Caanood waa daba socoteen, dhowr jeer baad isku daydeen inaad dood la gashaan oo aad u bandhigteen, waana idin diiday.
Taa waa diiday, ani ahaan waa iga diidiyey, alxamdulilaahi. Dad kalena alxamdulilaahi waa oo wadaad kaloo asigana dooda igula juray ahaan wuu dalbaday, wuu ka diiday asigana ahaan wadaadkii garab fadhiyey.
Sheekh Xasan, culimadii doodii dhowaan ka dhacday Muqdisho ka qayb gashay baad ku jirtaan u malaynayaa. Sheekh Mustafe Cali Caanood, doodaas sida ay u dhacday?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد ضاه الأمين. حقيقة doodaas dood ka horreysa ayaa jirtay. Doodii labaad bay ahayd midaan ka qayb gala aniga ahaan. Mawduuca laga hadlayana waxaa waaye, wuxuu ahay oo layguu sheegay aniga laga doodayo man qaala laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah oo haddana lagu xukumay gaalnimo, in la dhammaystiro mawduucaas. Mawduucaas waa ka baxay wadaadkii, mawduuc kaleu nala galay oo manaaqib iyo howlo kaloona loo jooginin. Xaqiiqatan inaan kitaabkaas ka hadla mar waan rabay, iidana mar kalaan u dib dhiga doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Mas'alooyin kale oo alxamdulilaahi la rabin in la galo oo mawduuca ka baxsan buu nala aaday. Mas'alooyinka waxay ahayd markay ku saabsaneed ninkii la yidhaaho laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi, haddana lagu xukumay inuu gaal yahay oo salaadii uu dukanayo suumayana haddana gaalnimo lagu xukumo, gaal waaya la yidhi, xukunkiisa muxuu yahay, shareecaduna maxay ka dhahday? Waxaan ka wada hadlayna saas bay ahayd. Adigna wuxuu nala aaday meelo kaloona loo joogina, malaaqib iyo balaayo.
Imise fadhi baad wadaadkaas Sheekh Mustafa Cali Caanood aad doodiisa aad ka qayb gashay?
Xaqiiqatan halkaas dood baan ka qayb galay. Markii kabacdina inta u tega baan munaadaro aan ka dalbaday. Haddaan ka dalbadana waa igu gacan sayray, wuxuu yidhi kula munaadaroon maayo. Wuxuu ula jeedaa laakiin asiga baa yaqaano. Marka munaadaro labaad baan kaa rabaanaya inaan kula galo aniga ahaan, ood waxaa waa ii sheeg wixii adiga aad rabto in lagaa qanciyo. Kabacdina wuu diiday oo in uu nala fadhiisto wuu diiday. Marka saasay ahayd. Halkaas munaadarana ka qayb galay. Munaadaro kale waan ka dalbaday, laakiin waa ku gacan sayray wadaad. Muxaadarooyin badana baan miidiyowga u mariyey oon u duubay, inuu dhegaystaa in kale kalama aqaana xaqiiqatan.
Sheekh Mustafa Cali Caanood waa daba socoteen, dhowr jeer baad isku daydeen inaad dood la gashaan oo aad u bandhigteen, waana idin diiday.
Taa waa diiday, ani ahaan waa iga diidiyey, alxamdulilaahi. Dad kalena alxamdulilaahi waa oo wadaad kaloo asigana dooda igula juray ahaan wuu dalbaday, wuu ka diiday asigana ahaan wadaadkii garab fadhiyey asigana.
Waxaan arkaynay nin sheekhyadii doodaya kamid ahaa oo yidhi barnaamijkii waan ka baxay oo sheekhaasaa raacay. Ma dhaba?
Bismillah, Sheekh Axmed, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Wadaadkaas maalinkii markii dooda la qabahayay aan waxaan isku aragnay intaanan dooda aadin ka hor ceelasha masaajidka Masjid Rufaaci baan isku aragnay, meehan ku wada hadalnay. Dooda horena wuu joogay. Wuxuu ii sheegay, af ahaan igaa sheegay, inuu asiga Mustafe ay isla ahaa jireen takfiir, ay takfiir isla ahaa jireen. Markii takfiirkii Mustafa uu kasoo baxay, ninkaanu niman kaleu ku biiray oo haddantan anuka maalinkii nala jiray, laakiin suufiye ahaan ambase ashaacir ahaan uma doodaynin. Laakiin Mustafa wuxuu ku haystay takfiiri baa tahay oo takfiiraan isla ahaa jirnay, takfiirnimadii weli kaasoo urayso. Waxaa kaloo sheegatay almahdulmuntadar, mahdigii la sugaaya baan ahaa baa tiriyaa layidhi, canjalkiyaana haya oon wadaa. Wuxuu Mustafa ku haysta saas bay ahayd maahine inuu suufiye ka doodayo oo manaaqib uu ka doodayo hawshu ma ahayn sida wadaadku u dhigay, waana marar habaanin been ummadda loo sheegaya wey.
Ninkaasu suufiya ma ahin, takfiir bay Mustafa isla ahaayeen. Hadday isla ahaayeenna, alxamdulilaahi, waxay isku haysteen takfiiri baa tahay iyo Mahdal Muntadaraad sheegatay, waana is ogaayeen lamadooda. Saasaan marka aan ku ninkaas saasaad ku ogaahay inuusan shaqo uusan dhankaas uusan ku lahayn. Waa macquul in lays yidhaaho maxaa xaggiina uga soo jeeday oo microfonka ugu hadlay. Dee wuxuu yidhi microfonka naloo dhiibo, alxamdulilaahi, ninkaasaa inaan su'aala weydiiyaan rabaahe. Saasuu meeha ku soo galay maahine inuu dhankayna ka doodaa ma ahayn hawsha.
Waan gartay. Sheekh Mustafe inuu miiskan yimaado oo uu kula doodo, seed u aragtaa?
Xaqiiqatan diyaaraan u ahay, laakiin biadabin waxtiraam.